Hodan social media ma galo, mana daawado, laakiin runtu waxay tahay Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn. Guura u joogta, waadna guursatay. Soo hambalyo, maasha Allah. Siidaa DJ. Calaa kulli xaal, si baan isku weynay gabadhii fanaaniintii, maadaama gabar la jecel yahay ay tahay oo gabar caana ay tahay oo annagoo dhan aanu aad u jecel nahay. Fanaaniintii waa ku batay oo dooqii kala gal. Waxay tiri, "Walaalay, fanaaniintii baa igu baran, marka macsalaama mustaxay, fasax baa tahay." Ee walaale sube, ee walaale, waayahay hadda, waayahay, ani waa taada tiri 16 waa soo xirxirnaa, maxaa qaldan? Fanaaniintaa igu badan, I have a too much fanaan. Odaygeeda Ibraahim ayaa 2 days kadib isoo wacay. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Naseexa indho miyaa?" "Waa naseexa indho, walaal. Waxaan doonaya jacayl baa igalayo, halkaayo Maraykan baan kasoo hadlayo, halkaayo. Marka walaalay, si weyn baa leeyahayaa, surprise baakad baa rabaa inaan kugu xirto, surprise kaa dhigo. Kaale walaalo, boostada igu dir," baan ku iraani male. Boostaan ku imi, waa ay kaa Hodanay. Hambalyo, aad baanu lagu jecel yahay. You are our daughter. Fanaaniinta daughtertoodii baa tahay, maasha Allah. Dadka dhan waxay kaaga hadlayaan waa jacayl. Aan waxaan dhihi lahaa Hodan social media ma galo, mana daawado, laakiin runtu waxay tahay Hodan haddaysan guursan ma sinaysan lahayn. Guura u joogta, waadna guursatay. Soo hambalyo, maasha Allah. Siidaa DJ.
Bilood iyo 10-ka habeen oo asaydu u saaran tahay maalintuu dhigto oo 5ta bilood u dhimaato, nin ha guursato. Sanad bay sugaysa, sanadka baa cambarkaa cuncunaaya, nin bay u baahan tahay. Kow.
Waa rutaada.
I dhegayso, anigu waxaan arkay, waa idinka weynahay, waana idinka waaya aragsanahay. Dumarkana waxaa dameer dhaan raacday baa tihiin. Anigu waxaan arkay nin inta naagtiisa dhimatay oran jiray, "Hadday iga dhimato," markay xanuunsanayd, "weligay naag ma guursanayo." 7 beri ayadoon kasoo maartay, 7da beri la dhigay tacsidii magaalada Burcay ahayd, yaa bishii aan u dhammaan buu naag kala guursaday. Waa aroos baan maqalna. Maxaa keenay? Wax ayayana maana arag. Gabadhan waa gabar yar, waa gabar qurux badan.
Raxmadi furan Weeyaan raxmadi furan.
Haa, gabadhu waa gabar yar. Haddaysan 4tii bilood dhexdooda nin ku guursan yaa iyo 10kii habeen, waxa weeye waxaad ku caysataan waa gardarro. Gabdhahan idinka caay.
Okay, ayadu marka Ragga naagahale besay ka faashataa, gabadhii horena way waashay
Adiga
Kuwaasay ku kacsataa Hodan, kuwaasay ku kacsataa, raggaasay ku kacsataa.
joogtaa baa layidhi.
Waa carab weeyaan waxaan.
Aniga?
Ayaanay horta adiga ma lagu qabaa mise waa lagu fura?
Maya, anigu waxbaba ma hayaba dhowr iyo toban sano.
Dee jalas baa tahay, masayr baa ku haya. Sida ragga loo helaan ku barayaaye, bara casharkaas. Nin baa
Haye, ibar, ibar weeyaa, ibar. Haye.
Waa ku barayaa.
Ibar.
Waana gabar labis badan. Gabadhan waa gabar xishoota.
Waan gal, way xishootaa. Haye.
Way dhegaysta haddee. Waa gabar weliba diinta wax ka taqaana oo xataa hadday qalad gasho, qalad hadday xataa gasho, waa gabar qalbigeedu qoyan yahay, diinta wax ka taqaana.
Maasha Allah. Haye.
Samaynaa garanin. Waa gabar adeer guri fiican ka soo kacdo. Gabadhaas waa ogahay, hooyo marwe ah oo sharaf lahaa dhashay. Naayaara raggu caruura ma rabaan.
Iisug marka, iisug. Iisug, iisug, iisug. Aayadaadi waan dhegaysanay, iisug marka.
Ama dhamaynin.
Waxaa tiri waa gabadh xishood badan. Ii kaadi, ii kaadi. De xishoodka Soomaalidu waa qalad bay ka fahmeen. Waxaa tiri waa gabadh xishood badan. Hadday xishood badan tahay, maxay tahay afkan ay afka u gelinaysa ninka? Een ma hadday xishood badan tahay
May xishood ma jiro,
Waa ninkeedii.
maxay tahay? Ii kaadi. Iisug, iisug. Maya, maya, maya. Maxay tahay nimankay xabadka gelinaysay oo markuu ninkeedu dhintay ay xabadka gelinaysay? Maxay tahay? Een nooga jawaab.
Riwaayad bay ku dhigaysay. Riwaayad bay ku
Ya riwaayad. Ha, marka riwaayad bay ku dhigaysay, markaas way xishood badan tahay markaa.
Malyuunay, ninkan isagaan mehersan bay Dubai kula safartay oo
Isagoo mehersan bay Dubay la degtay, ha, oy laabta gelisay.
Hadday la tagtay.
Xishood waaba marka.
Okay.
Maya, maya, u kaadi. Maama Malyuun xishoodkii waxaan maanayaa qalad ka fahantay.
Leedahay meeday?
Horta
Waxa naga dhaadhicinaysaan daawada.
Inaadeer Maama Malyuun xishoodkii bay qalad ka fahantay, xishoodkii bay Maama Malyuun qalad ka fahantay. Midda kale, way qurux badan taadna dhahday. Gabadhani 1 mitir iyo 50 weeye. May maqlaysaa? Eeyaa, may maqlaysaa?
Qalad ka fahanteen.
Gabadhani waa 1 mitir. Dee maya, aynu kala hello, aynu kala hello. Gabadhani waa 1 mitir ee fiiri.
Waxa laydinku
Dee maya, dhegaysu.
Hodan waa idinka qurux
Dhegaysa, maya, dee aan kala hello dee, waxbaynu isla wadaagaynay.
Ay dhegaysta nayaa, meesha waxaan soo gelin inaad caaye, wax kaloo ma soo gelinin, ama ituur ama dhegaysta.
Dee annagaad rabtaa inaad nacaydaado, iyada ammaanaye.
Inaad icaayaan rabaa ama aan idcaaya, i dhegaysta ama ituura.
Haye, nagu cayo, nagu soco, laakiin ha noo faaninin gabadha yara 1 mitirka iyo 50-ka, laakiin nagu soco.
Waa idinka qiimo badan tahay.
Waa idinka nasiib badan tahay. Nin fiican baa inta Maraykan uga yimid buu guursaday, aroos kala xiran baa loo dhigay. Subbay jalas baa tihiin, naa garoobbaa tihiin, naa waa laydin nacay, naa waxaa laydinku nacaan idiin sheegayaa, naa ma qubaysataan oo ma cadayataan oo ma indhakuulataan. Nahoy haddaba ina ay tuurtaan baa laydiin qaataa. Aawa ayaan tahay tuurteen, waxsan ma soo wadee, runtaa idiin sheegayaa. Raggu waxay
Malyuun, anigu garoob ma ihi, garoob ma ihi, anigu runtaa sheegayaa.
Nuur baa tihiin.
Anuu ku igu indhukuustaan haystaa yaa, laakiin runtaan u sheegayaa, Hodan.
Adiga haddii lagu qabo kuma jirto, garoobadan haystaa, gabadhii la qabo kuma jirto. Garoobadan haystaa, garoobada aan aqoonsida ragga loo ninku hadduu naag leeyahay, ninka naagaha laga qaato, nimanka naagaha ha laga qaado, ninka fiican.
Ayaan Anaa baraya nin lacagla, anaa baraya ayaan mid lacaglaayoo ka
Oo naag leh, nin naag leh oo lacag la bar ayaan waxaa haya qooq baa haya, cuncun baa haya, waa masayrsan tahay.
Cabtaayo, kulbad bay cabtaayo ayaan waxaan ku
Culbad bay cabtaay, waa abasax.
Ii kaadi. Maama Malyuun.
Karbaash.
Maama Malyuun ragga way nabcayd, hadda beryaan ragga way jeclaatay. Weligay iyadoo saa nin u faaninaysa ma arkin hadda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga inaanan jeclayn ee waxaan diidayaa gardarrada.
Hadda
Aniga ninka miyaan u hiilinayaa, gabadhaan u hiilinayaa?
Ninkaad u hiilinaysa sadiga noo faaninaya ruuxan reerihiisa soo dudumiyey.
Celinaya.
Ma ayaanay, ayaanay.
Hee.
Aniga ninka miyaan u hiilinayaa? Ma anigu ninka miyaan u hiilinaya? Xataa magaciisa ma aqaan, mana rabo inaan barto.
Habaran maama, habaran naaha ayaan anaa
Waa baranayaayo, Hodan buu qabaa.
Maya, maya, naa nin aniga igu soo wareegin, aniga nin layma baray, anu anaa nimanka bartay haddaan ba, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay Maama Malyuun baan ka yaabay, waxay tiri way qurux badan tahay. Edo waxa weeyaan anigu quruxda waxaan u aqaanaa sida qob gabadh dherarkaaga oo kale leh, joogaaga oo kale leh. Gabadhan waa nus mitir, gabadhan waa nus mitir.
Jaqjaqda faraha badan iska daa yaa. Sida Hodan Online tas madaxa soo hagaagsatid oo timahan masarka aad ku duubaysid, midha hadday doonto injir baa kaaga jirtee, soo shanlaysid oo soo quruxsatid oo lipstick soo marsatid oo eyelash soo marsatid Oo dahab soo muujisid oo barfuun isku soo shubtid.
Qaxar Malyuun wallahi.
Dahab maahe, bulkaati bay xidhan tahay, ku soco, bulkaati bay xidhan tahay, ku soco.
Bulkaati baan kusoo galaa, i dhegayso, amba bulkaati baan kusoo galaa. Adeer, mar hadduu goldi yahay, cidnama kala taqaano inuu kii qaaligahay, inuu kii raqiiskaha yahay. Okay, jeebkeeda ma ogid, gurigeedana ma fadhidid. Gabadha googarada oga foqa, gabadha googarada oga foqa, oo gabadha kastuumada oga foqa, oo gabadha ninkeeda oga foqa.
Ninka kusnida dhaqso.
Ku xaara, anaa idin baray caag inuu ku xaara, laakiin caaga ha lagu xaaray, lacag baa meesha taalla. Ma fahamtid?
Malyuunay, wax ma ku yara darsan karaa hooyo?
Hadda fiiri, idhagayso, idhagayso.
Waa iska dacay.
Ayaa waa masaysan tahay, nin naag
Dhegayso. Horta gabadhan waxba jalas lagama aha, gabadhan waxba jalas Maamalyuunay lagama aha, waa miskiin weeye.
Waa ka Midda kale, qabiil baad caayaysid.
Eeg, fiiri.
Qabiil baad caayaysid.
Okay, Surra xagee buu degaa? Wey waxaa lagu leeyahay maya, waxaan u cay, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay waxaan qabiilka u soo qaaday. Dadku waxay leeyihiin iyadii baa waxay dhahaysaa in adeerkay, in adeerkay, in adeerkay, maanta dhan wayna hor wadwadaa. Waana Surra la yidhi ninku Surra halkee buu degaa? Anu ma caynina, halkee buu degaa Surra? Ii faa'iideey.
Ayaanay anaa kuu sheegaya Surra meeshuu degee.
Anu TikTok aan ku bartay.
Horta Surra waa Dir, Surra horta waa Dir. Dirtuna waa qabiil gaan ah oo lafo badan leh. Qabiilkana waxaa ka qaalisan qofka qiimihiisa. Wiilkaasi waa wiil reer Maraykana. Intuu gabdhihii Maraykan saa u fiiriyey, Hodan Online oo onlineka ka xaragoonaysa ka helay. Surro hadduu u ahaado iyo sokeeye hadduu u ahaado iyo inaadeer hadduu u ahaado, horta waa gabar iyo nine. Qabiilka amba waa iska daayey shaarkiisii. Haddaa rabtaan daawada qabiilka lagu daaweeyana, Hindiya tigir usoo goostoo Hindiya imaada, daawaa lagugu shubayaa, qabiilkaa kaa dhaqmaaya. Waa tan.
Ma la isdhihi karaa waa reer galbeed maadaamuu gabadh yaroo qurux badan uu qabay? Ma la isdhihi karaa maadaama gabadhu reer galbeed tahay waxbay habaysay?
Waxba may habayn, anaa reer galbeeda, annagaa Etoobiya kasoo jeedna. Marka aflagaadada Etoobiya meesha ha keenin. Haa.
Wallaahi.
Waxba may habaynin quruxdeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin haddaan ahaan lahaa Hodan Online waa guursan lahaa. Runtaa idiin sheegaya.
Maxaad ku jeclaatay marka? Waxaan rabnaa inaad noo faa'iidayso. Maxaad ku jeclaatay?
Waa idiin sheegaya.
Dee gabadha walaalo waxay idinka
Waa idiin dhegaysta hadalka inaan kala hadnaa fiican. Hodan Online, wallaahi haddaan nin ahaan lahaa oo bilaahi oo tallaahi waa guursan lahaa.
Maxaad ku jeclaatay?
Sow horta hore waa gabar waa idiin faa'iidaynayaay.
Waa inaad noo faa'iidayso waxyaalaha ku jeclaatay.
I dhegaysta, gabar walbayna berri Hodan gabadha maya faalleeyo, falaawaro u diro oo hambalyo u diro oo mooralka u dhiso. Markay xataa toddobada ka soo baxdo, haddaa rabtaan faalleeya.
Dee runtaanu sheegaynaa Malyuuna, annagu been ugu niyad dhisi mayne, runta, runta.
Xabad runa ma taqa Dubay bay
Malyuunay, dhegayso hooyo. Malyuunay, dhegayso hooyo.
Okay, gabadhii laga tegayna maxaad kula talinaysaa? Dhaha gabadha anaga faani dheh.
Wax looga tagay qabtaa.
Iyadoo afka laga dhuuqayo markaasaan qayliye kijada dhexda.
Afka haddii laga dhuuqo, afka haddii laga dhuuqo, maxaa la isku guursanaya? Afka in la iska dhuuqo la isku guursanaya.
Naa walaal, Maxay u xushmeen weysay ninkeedii hore dhintay reerkiisa?
Maxaa ninka reerkoodii horta naharta kaalaya, ninkii dhintay reerkiisa maxaa ka gala Hodan Online?
Daasa caruur uma hayso, waa ninka dhana kursaha keenee Afriku ka soo kaxeeye maamalyuune ma
Ninka nolosha tusayna waa ninka nolosha wax ka baray.
Hadday naagtu dhimato.
Ninka nolosha wax ka baray inay xushmayso xaq weeyaan.
Hadday naagtu dhimato, Ninkii qabi jiray intuu naag arooso oo afka ka dhuuqo, waxba ka dhibi maysaan. Reerkoodii maxaa reerka Hodan ka galay? Hodan iyagoo qurux badan baa ninkaas guursaday, ninkeedina Ilaahay baa
Iyo ubadkeediba, ubadkeedii xitaa inay xushmayseen bulburita markay daawada.
Ubadkeeda maxay
Anigu waxaan u malaynayaa Hodan in la Maama Malyuun saaxiib bay la tahay u maleeyay, sibay noogu faanfaaninaysaa.
Otallaahi, dhegaysan ayaara goombaarayo meesha ka buuxo, gumaysaha iyo habrayow la wada nacay. Ilaahow, haddaan weligay la hadlay gabadhaas, indhaha dam iga sii, dam indhaha iga sii, saasaan ugu hilinaya.
Haye, waaye qof muslimiin kalaad noo faaninaysaa adi midda kale xuquuqdaada u doodi jirtay.
Weligay inaanan la hadlin.
Anigu horta aniga hodayada iga weyn, laakiin anaa ka caqli badan, wallaahi bilaah.
Wallaahi ayadaa kaa caqli badan oo hooyadeeda
Anaa ka caqli badan, waana ka yarahay, wallaahi waana ka yaray, waana ka caqli badan.
Hooyadeeda caqli badan, adiga iyo ayadana ayada caqli badan, quruxna idinkay wada qurux badan. Reer
Waxay samaysay maanta hadduu odagaygu iga horeeyo, waxay samaysay ma sameeyeen iyo wuxuu
Malyuun
Ma 4 bil iyo 10 beri haddaan joogo, maalinta 5ta bilood ii dhamaatay, maalinta 5ta bilood ii dhamaatay baa nin guursan lahaa haddii ninkaygu dhinto.
dhowtoona.
Hadduu dhintay maxay ka galay? Nin naagtiisa ma dhimataa linaagna ninkeedi ma dhintay.
Bishii sagaalaad.
Lagu nabcay nin noloshiisii soo burburiyay, anigana berid khayr iga ciyaaray.
Carruurta ninkii ku furay hooyada u gee. Carruurta ninkii ku furay hooyada u gee.
Ayaan waa ku dhex wareegtay ayaanay.
Ayaan
Ma ayaan 10 sano nin may arag.
Hodan hala daayo.
Qooq baa haya ayaan, qooq qooq.
Ayaan 10 sano nin may arag.
Na ayaan anaa ku baraya dee saaxiib.
Na aniga bari maysid nin, aniga nin lay bari maayo. Midda kale, anu nimanka naagaha soo furfuro noloshiisii, hadda gabadhiisa yare quruxda badan buu kasoo tegay, markaasuu naag saddex ciyaal, laba ciyaala soo dhashay Oo oday ka soo dhargay.
Maxaa gabadha kaa galay?
Ayaan waxay ku dambaynaysaa Waxay ku dambaynaysaa ayaan.
Oday kasoo dhuuqa qufac. Oo oday kusoo dhuuqa qufac.
Dee maama Malyuune ayaan dumarnimay wadaa inanta kale dumarnimay ugu hiilinaysa.
Ayaa nin odaya oo nin oday ah oo ilkala Nin odaya oo ilkala oon lacag haysanin oo garaaca bay guursanaysaa, ogaada.
Ayaa nin afar
Hadalka ka daaya.
What do you think of your wife's makeup?
She is really beautiful. Aad bay ugu qurxooneed si aan inaba caadi ahayn.
Allahumma barik.
Masha Allah, how beautiful she is. Idinkaa markhaati ka eh. The one and only one, Mana unbaa ugu imaan kartaan. If you need this makeup, the princess makeup ka loo mariya hadda u baahan tihiin. 8 sano jaamacad soo gelay. 8 years on her life ay kasoo jirtay. From Minnesota, Tennessee, London, Stamford Bridge. Jaamacada laga soo baxma jirta aqoon waqtigeeda aqoon bay ku dhamaysay. Mana, aad baa u mahadsan tahay. We appreciate it. Thank you so much for making her that much princess.